Mudaharaadkan oo ahaad mid ay bulshada Xariirad dareenkooda ku muujinayeen ayaa waxa uu salka ku hayay dariiqa isku xidha Jabuuti iyo Somaliland oo dhinaca bari looga leexiyey degmada Xariirad, iyo sidoo kale degmada Xariirad oo aanan ka mid noqonin degmooyinkii uu baarlamanku ansixiyey. Haddaba bulshada degmada Xariirad oo maanta mudaharaadkaasi aan u kala hadhin ayaa waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen in guud ahaanba ay hareer martay heshiiskii ay la gashay shacabka degmada Xariirad. Waxayna aqoon-yahanka iyo dhallinyarada degmada Xariirad soo bandhigeen dhowr qodob oo ay madaxweyne Biixi kula heshiiyeen xilligii uu ku jiray tartanka ololaha Somaliland ee uu doonayay jagada madaxweynenimo. Waxaana qodobadii ay madaxweyne Biixi iyo degmada Xariirad ku heshiiyeen ka mid ahaa in degmada Xariirad loo ansixin doono degmo dhammaystiran, iyo in waddada isku xidha Somaliland iyo Jabuuti ay mari doonto gudaha magaalada Xariirad, maadaama ay tahay waddo qadiimiya oo ahmiyadeeda leh, iyo in shaqo abuur iyo horumarin magaalo loo samayn doono dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad. Haddaba heshiisyadan ayaa waxa ay u egyihiin kuwa ku ekaa wakhtigii doorashada, waxaana dadweynaha degmada Xariirad oo arrintaasi ka biyadiisan ay dareenkooda maanta ku soo bandhigeen fagaaraha iyo shaariciyada degmada Xariirad. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa degmada Xariirad. Halkani waxa ay diidan yihiin dhowr arrimood oo isku duldhacay. Waxaa kow ka ah dhowrkan arrimood ee isku duldhacay, waxaa kow ka ah waddadii uu madaxweyne Muuse Biixi oo ololaha ku galay oo yidhi waxaan marinaynaa degmada Xariirad. Markuu codka nagaga doonayey maalintii aan fartayada aan ku soo saarnay, waxay noqotay inuu yidhaahdo geerisaan marinaya. Taasi waan diidannahay, mudane madaxweyne. Waxaan ku leeyahay dhulka kaleba waxaad ugu ballan qaaddo waad u fulisaa. Shalay ree Caynabo shalay wixii golaha baarlamaanka ay soo saareen ee sii ku soo baxday degmada Caynabo, markii ay ku yidhaahdeen wixii aad ballan qaadday ayaan doonaynaa, waad fulisay, waad fulisay madaxweyne. Isla maqribkii baad soo saartay digreetoo tidhi waa inaa biil la siiya Caynabo maadaamaan olole ku galay. Halkanna waxaan ku leenahay doorashadii haddaad soo baxday, tii baarlamaankuba maantay joogtaa.
Xariirad markaad qiimayso waa degmada ugu weyn gobolka Salal, taasoo ay ka weyneyn degmo kale oo jirta gobolka Salal oo aan ka weynin ma jirto. Markaa degmada Xariirad waxaanu leenahay waddada laameyda la dhigayo ee imika soo socotay Jabuuti ku salle Lowyacaddo, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hadday degmada Xariirad waddadaasi soo mari weydo, ha saldhigan inaad dib dambe uga hesho codsi.
Dastuurka Somaliland haddii la eego, labada qodob ay noo raaci weydana ay ku noqonayso godob ay ka gashay degmada Xariirad. Waa midda koobaado, haddii la eego maabka Somaliland, waddada qadiimiga ah ee ilaa weliga jiraysa ilaa Siyaad Barre markii dowladdii Soomaaliya waa waddadaas. Mudane madaxweyne, haddii aad eegto maabka waxaad ka arkaysaa waddadaas inay maraysa Xariirad, Cabdilqaadir ilaa iyo Lowyacadda halkaa ka galayso. Waa midda labaadoo, Xariirad waa caasimadda gobolka Salal ugu weyn. Xariirad magaalada keliya ka weyn ilaa Hargeysa marka la gaadho waa Boorama oo keliya. Xariirad waxaa ku nool population aad u badan. Marka Xariirad waad meeshii ugu badnayd aad ka soo heshay codbixintii markii doorashada, mudane madaxweyne, Kulmiyay ahayd 80%. Inaad dadka Xariirad ku nool mar kasta la xaqiro maxay mutaysteen, mudane madaxweyne?
Haddii aan nahay aqoon-yahankii degmada Xariirad, xaqdarrada dhacaysa een arkayno mid loo dulqaata ma aha. Muuse Biixi shalay markii uu Xariirad yimiday, ballanqaadadii uu qabtay annaga waxay noogu jiraan waraaqadaha baan sidanaa oo noogu qoran yihiin, liisaska bay noogu jiraan. Waxay noogu qoran yihiin maalinkii afkiisa aan ka qorannay waxaa ka mid ahaa degmada Xariirad in uu gaadhsiin doono degmooyinka kale ee deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxay dhibi ka dhacdayba dekeddii weligeedba dhaqanka ahayd ee halkan maraysay in la weeciyo, halkaa lala maro oo qandaraas lala galo qolooyinka.
Ogeystay maxaadan halkaa la marinayo. Waxaan leenahay annagu reer Xariirad haddaanay annagoo isku duuban maanta, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waddada halkaa naga marinayso xaq baanu yeelanay. Waddadani waa waddadii halbowlaha u ahayd SLM. Iminkana inaa maaha halkaana laga mariyo. Xeerku madaxweyne muu ku siiyey iminkii ahaa. Haddana waxaan kaa codsanaynaa annagoo ah dhalinyartii Xariirad ama hooyooyinka Xariirada isku duuban, waddada halkaa maraysa annagu ma ogolin. Waxaanu rabnaa waddada inaad Xariirad soo mariso ayaan kaa codsanaa, madaxweyne.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.